Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Aad baan idin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta barnaamijkeena waxaan dul istaageynaa dhibaatooyinka bulshada Awdal hor yaalla dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca deegaanka. Waa tahay, daawadayaasheena qiimaha leh ee barnaamijyadeena daawada, waxaan mar walba ka codsanaa inay subscribe-ka hilmaamin. Qaar badan ayaa jiro intay daawadaan subscribe-ka aan sameyn, share iyo like-tana ku dara. Inta membershipka aan dib ugu soo noqon kadib markaan wax ka bedelnayna, waxaan ka codsanaynaa dib ugu soo noqdaan, sababtoo ah si aan barnaamijyadeena meel fog u gaaraan, barnaamijyo badanna aan sameyno. Waa tahay, Suxufi Abroon, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha qadarinta le meelay joogaanba sida caadada ah. Waan dhawahay.
Waa tahay, bulsho walba markay dhibaato la kulanto waxaad moodaa inay dib usoo kabato oo dib usoo noqoto, laakiin bulshada ku dhaqan gobolka Awdal waxaad moodaa inay meeshii ay joogeen maane meel kale oo kasii daran ay sii tagaan, ayna dib usoo noqon. Dhinacyo badan sidaan idiin sheegnay, dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca deegaanka. Waxaa ka jira gobolka Awdal weli abaaro fara badan oo aan weli meel lagu hubsan oo waxba laga qaban. Wado xumo, wadooyin ma jiro gobolka isu dhex mara. Arrimaha bulshada oo aada u xun, shaqalaan iyo ka jirto, iyo siyaasadda oo guraacan. Intaba waa dul istaageena, waa ka hadlaynaa. Maxaa ugu wacan siyaasadda gobolka Awdal dhowr gu ilaa iyo 34 sano, 34 sano in siyaasadda waxba iska bedelin iyo horumar aysan gaarin, dibdhac maahane?
Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal runtii aada u mudan in meelo badan laga joogsadana habboon. Sidaad sheegtay, dib u dhaca siyaasadda ee bulshadan ku habsatay waa mid la xiriirta isbedeladii ka dhacay geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan tan iyo burburkii qarankii Soomaaliyeed. Bulshadu marka ay qaran ka tirsan tahay, waa inuu jiro wax u hooseeya oo qaranka iyo bulshada isku xiraya.
Sax.
Kadib burburkii weynaa ee bulshada Gadabuursi ku dhacay iyo 60kii markii qarannimada Soomaalida la taabageliyey, ummadaha kale Soomaaliyeed way kala hareen. Dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeedna waxbay ku darsadeenoo rag baa u galay, ragna ceelka gunta ugu jiray oo wuxuu u joogay deegaanka.
Macnaha maxaad ka wadaa way kala hareen?
Waxay u kala harayaan deegaan kasto dadkiisaa dhista. Reer Awdal waxay noqdeen dad isu dhiiba oo isu hibeeya dowladnimada iyo qarankii, halka ummadaha kale ay deegaanadooda ku hareen oo deegaanadooda ay dhisteen oo eerbooradooda iyo dekadahooga ay dhisteen oo dowladdana ay rag ugu jireen, xaggana ay rag u joogeen.
Macnaha waxaad ka wadaa ree oo qaranku bay raaceen, dib bay soo noqon.
Qarankii bay Qarankii bay raaceen.
Waa gartay.
Dhacdooyin badan oo xanuun badan ayaa jira oo aanu ka sheekeyn doonno oo ay keentay markii dadku ka guureen deegaankii Awdal, waana waxyaabaha keeni kara in gobolka Awdal loo waayo miisaaniyaddii xaqa uu lahaa iyo kaabayaashii dhaqaale iyo horumarkii la waayo. Saad la socoto, magaalada Dila ayuu ku joogaa laamigii ahayd ee Soomaali oo dhan soo dhexmaray, Dilow ku joogaa. Haddii markaa ay jiri lahaayeen siyaasiyiin jooga Saylac iyo Lughaye iyo Boorama iyo Baki iyo Qulinjeed iyo meel walba jooga, dadkaasi waxay u gacan haadin lahaayeen oo ka faa'iidaysan lahaayeen qarankii Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Laakiin raggii ay ahayd inay halkan joogaan oo ay ceelka gunta u galaan si ay u dhammaayeen, waxay ku maqnaayeen deegaanadii uu qaranka fadhiyey. Saad la socoto, ummadda Gadabuursi waxay halbowlo u ahayd jiritaankii qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa seeska dhexe hayay oo ummadda Soomaaliyeed isku talayo xanjo u ahaa waa aqoon-yahankii Gadabuursi.
Waa gartay.
Waxaa jirta hadda ka hor murti uu ka tegay, Allah u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin, abwaankii weynaaye Soomaaliyeed, ayaa markii lasoo noqday oo nin walba dee godkiisii galay, ayaa maalin maalmaha wuxuu yidhi: "Balaayoy mahadsanid," iyadoo la buuxo. Markaasaa lala yaabay qof balaayo u mahad celinay. Wuxuu yidhi: "Haddaynan burburkan iyo arrintan iyo habtan iyo balaayadan dhici lahayn, maanta gobolka laguma soo noqdeen ee waxaa la noqon lahaa dad sidaa u shaqo tegay." Marka horta taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, ummadani markii ay burburtay oo gacanta gumaysiga ku burburtay, ay dowladnimadii iyo qaranka Soomaaliyeed ka mid noqotay, siyaasiyiin jaangooya nolosha dadkan oo ku soo celiya miidaankana ma jirin.
Waa gartay.
Siyaasiyiintaasi waxay gabeen inay dadkooga ay soo gaarsiiyaan Soomaalidii kale, maadaama dadkooda gumaysiga uu dhiigbax ku sameeyey, Jabuuti laga soo xaaray, Saylac la burburiyey, Oo Barre de reserve area lagu daray, Etoobiya lagu daray, siyaasiyiin u gundhig sameeya oo ummadda kale soo gaarsiiya bulshadooda dhiigbaxaysa oo gacanta qabta oo kalluumaysiga bara oo dhulbeereedka bara oo in wadooyinkan iyo macdanta laga faaidaysto, tiina meesha way ka baxday. Saddex, waxaa keenay ti ugu weyneyd dadkii oo heehaabaya oo dheelalaabaya oo aan waxba ogeyn oo baraadla oo la gagabiyey ayay waxaa dhashay waxaan loogu yeero Somaliland. Somaliland markii ay dhalatayna, rag inta u kacay wixii hore oo dhacay ee taariikhda xambaarsan, waxaa la wada mudan yahay og, halka Soomaali kala tagtay garanaya, waxaan la abuurayana qayb ka noqdana ma dhicin. Nabarkii marka ugu dambeeyey ee ay la gagabeen horta waa taa. Dadkii markaa u kacaamay ee xilligaa la jaanqaaday nidaamka Somalilandna waa kuwa maanta ummaddan halkaa dhigay ee godka kusii ridaya ee u baratamaya inta yagaa dhan inay ku ridaan. Intaasoo isbahaystay ayaa ummaddan sida maanta ay u eg tahay ka dhigay.
Waa gartay. Daawadayaasheena qiimaha leh, waxaan isbarbar dhigaynaa siyaasadda guud ahaan xilligii dowladdii Soomaaliya ay duduntay ilaa iyo inta uu jiro maamulka Somaliland, siyaasadda gobolka Awdal meeshay marba marayso. Waxaad nagala socotaan waa Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Waa tahay, aanu imaano qodobka kale ee arrimaha bulshada. Bulsho walba dhibaatooyin markay lasoo gudboonaadaan, ay dhib la kulmaan, waxay isku dayaan inay dib usoo noqdaan. Saad sheegtay, siyaasiyiintii iyo mutacalimiintii kol hore ayay raaceen dowladdii duduntay ee dowladdii dee ay raaceen Soomaaliya. Waa gartay. Marka dib umay soo noqon. Marka intii hartay bulshadii, intii hartay miyaysan fadhiisan oo ka tashan say dib ugu soo noqon lahaayeen? Ilaa hadda waxaa ka muuqdo burburkii iyo dhibaatadii xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, burburkeedii ayaa weli ka muuqda gobolka. Ma aan kugu yaro dare, maamulka ay ka tirsan yihiin oo canshuurta ugu badan laga qaado, bulshadu intay fadhiisato maxay u hor fadhiisan weyday, u oran weyday dee aaway dee wixii ugu lahaa gobolkan?
Waa su-aalo kale oo isku sidkan. Bulshadu maxay uga fadhiisan weyday waxaan ku dhacay? Bulshadu waxaa loo kala saaray saddex qaybood. Bulshadu waxay u kala baxday kuwo wixii dhacay oo hore og oo niyadda iyo hadafka iyo dadnimada ay ka dhimatay oo mujtamac aada u badan ah. Kuwaas waxay aaminsan yihiin inaan wax la qaban karin. Waxay yidhaahdeen qaranka Soomaaliyeed wuu burburay, qaran baan wax ku ahayn, qabiil annaga wax kuma qaban karno, gobol wax kuma qaban karno, marka annaga Allaha noo naxariisto. Kuwa halkaasi ayay ku dhammaadeen.
Macnaa kuwaa dee may soo noqon.
Ma soo noqon.
Haya.
Waxayna ahaayeen dadkii fahansanaa dowladnimada iyo qarannimada iyo dhadhanka ay leedahay iyo sida looga dheefsado dowladnimada, kuwii fahansanaa weeyaan.
Sax.
In badanna wayba dhinteenba. Qolo waa qolo la jaanqaaday nidaamkii iyo hanaqaadkii maamulka Somaliland oo aaminsan hadday gaajoonayaan iyo hadday dharagsan yihiinba in qarankoogu u maqan yahay ayay aaminsan yihiin. Marka ilaa hadda waxay ku dagaalamayaan inay wax u maqan yihiin, in aanan laga taataaban qarankooga Hargeysa fadhiya oo uu wax usoo wado oo ay noqdaan dad halkaa fadhiyo oo bacadka joogo oo gaajo iyo haraad iyo abaar isugu biirtay.
Waa gartay.
Qolona waa qoladaasoo lagamaba agmari karo, waxay u haystaan bahashani inay tahay wax yacni ka duwan waxyaabaha kale iyo gobolada kale. Qolona waa qolada dagaalamaysa ee waxaan diidan ee aan aaminsanayn nidaamkan oo Awdal State ay hormuud ka tahay iyo dad kaloo fara badan oo aaminsan in aysan qabaa'ilo aysan qaran noqon karine, ay habboon tahay inta qaran Soomaaliyeed laga helayo war nin walba inuu aqalkiisa xaaxaadho oo canshuurtiisa qaato oo dekadihiisa dhisto. Qolona waa qolada aaminsan. Saddexdaa qolo ayaa marka baratamaya.
Okay.
Saddexdii qolo marka qolo wayba waaba quus baan ku yidhi, oo markay hindhisada ayayba dee quus leeyihiin. Qolada dhexe aaminsan inay wax noqon karaan ama wax noqonayaan ayaa iyagana laba loo kala saaraya. Qolo waa qolada, waa qolo guulwadayaal ah oo noloshooda oo dhan ay ku jaan go-an tahay isna inuu guulwado ahaado, kan uu dhalayna uu guulwado ahaado, guulwadanimada la kala dhaxlo, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu maareeyo yahay, hadduu barasaab yahayba, waa qoladaasi. Qolana waxaa weeye waa qolada ka dhex faa'iidaysata dhibanaha cabanaya ee leh Somaliland waan ku qatanahay, iyo qolada leh ma qatanide shalay baad fushay. Haddii aad halkaa u fiirso, qolo cabanaysa waxay leeyihiin war anigu meeshan waan ku qatanahay.
Sax.
Wuxuu leeyahay ka kale kasoo horjeedana war ma qatanide, Shalay waad fushay oo shalay waad madaxweyne ku-xigeen ahayd oo shalay waad madaxweyne ahayd, marka baqatinida halkaa joog. Labadana xurguf baa kasii dhexayso gobolkan. Marka 90% aan iraada waxaa isku dhex haysta laba dulmanayaal oo midna uu dulmano saxa yahay, midna uu dulmano dhalanteeda yahay oo dad kale u kiraysan yahay. Marka haddaan soo koobo bulshadeennii, waxaa weeyaan waxaa ku dhacay wax nabarkan ku dhacay ee cidda ku dhufatay ma garanayaan. Marka way iska daba wareegay, saas isaga daba wareegayaan. Tala haddaad siisana ma qaadanayaan, waayo talada waxaa qaato qof maankiisa iyo maskaxdiisa fadhido oo diyaarsan oo aaminsan inuu wax noqon karo. Haddaad tidhaahdid war hala dagaalamo, reeryada haliska ridana, dagaalkaba waxay u arkaanba inuu qiyaamihii dhacayo. Marka horta bulshadani waa bulsho noocaas ah. Dad dibadda ka yimaado oo caafimaad qaba oo iyaga inta u taga gardaadiye ka saara dhiiriga mooyaane, iyaga talo in intay isugu yimaadaan ay arrinsadaan habeenka xalay ay tagay.
Waa gartay. Bulshada ku dhaqan, ku hoos dhaqan maamulka Somaliland way fara badan yihiin. Ma aha gobolka Awdal keliya, gobollo kale, gobolada bariga oo dhan ayaa jiro. Bulshada marka lasoo qaado waa isku mid ee hoos joogtaa maamulka Somaliland. Waxaad moodaa bulshada kale ee dhinaca kale bariga Hargeysa ilaa ay gobolada bariga inay waxooda helaan ee aamusan yihiin oo dee waxba ka maqneen. Saad sheegtayna, mar walba oo ay bulshadan gobolka Awdal ay hadasho, waxay yidhaahdaan horead usoo martay, madaxweyne waad soo marteen. Marka bulshooyinka waa dhibanayaal, waa isku mid. Miyaysan isu danqan? Miyaysan iska wareen?
Waa arrin kale oo iyadana u baahan in meelo badan laga eego. Horta isu damqasho iyo jir damqasho iyo isu turid ma jirto, dhaqankeennaba kuma jirto dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaaliga wuxuu ka bilowdaa waa dil iyo barakicin iyo boob, intaasuna ku dhammaadaa. Dadkuna intaasay dugsadaan. Waranka caaradiisa ayaa la wada ayaa la harsadaa, ma garatay? Nin marka waranka caaradiisa harsanayo waa dagaal ujoog, waa dhiilla ujoog, waa qax ujoog.
Macnaha ka kale waxba kama gelin.
Waxba kama gelin. Qodob waa qodobka. Sababta loo leeyahay shalay baad fusheen, waxaa la dareensiinayaa in wax loo hayo. Eeg, inaad adiga wax haysato ood waxaaga adiga leedahay iyo in gaawaha ama weelka lagu hayo waa kala labo. Dadkan waxaa eeg, dadkani xaq looguma laha. Hadday daraad maamulayeen meesha oy shalay joogeen, oy maanta joogaan, oy berri, yani xaq looguma laha in saa loola hadlo, sababtoo ah ma ahan marti, waa dad dhul 3 milyana dhulka intaa leeg baaxaddaa leh, dad aqoon-yahan leh, bad iyo berriba leh, mudane iyo marti leh. In sidaa loola hadlo ma mudno. Laakiin ciddii odhan lahayd hadalkaa wuu qaldan yahay waa ciddaa meehanaabaysa ee iska daba wareeganaysa ee isbasaasaysa ee isxaasidaysa ee u kala dhuumanaysa, kii darka fadhiye u kala dhuumanaysa, ma garatay? Dadka kale marka ee adleeda waa dhibanayaal, si wadaray dhibanayaal u yihiin, laakiin si hoose dhibanayaal oo ma aha. Magac iyo martabad iyo maamuus ayay harsadaan, laakiin kuwani wax ay harsadaan ma jirto.